Maxkamadda ciidamada qeybteeda 60aad ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwadda loo haysto eedeysane Aadan Maxamed Cabdulaahi oo ku eedeysan inuu ka mid yahay kooxda Al-Shabaab. Aadan Maxamed Cabdulaahi ayaa sida uu maxkamadda ka hor qirtay waxa uu Al-Shabaab ku biiray sanadii 2017-dii. Eedeysane Aadan oo 27 jir ah ayaa ka qayb qaatay howlgallo badan intii uu ka tirsanaa Al-Shabaab, sida uu ka hor sheegay maxkamadda. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay Sebteembar sanadkan sii dhammaanaya. Xeer ilaalinta ayaana kusoo oogtay dembiye badan oo ay ka mid yihiin ka mid ahaanshiyaha kooxda Al-Shabaab, sida uu maxkamadda ka hor sheegay xeer ilaaliya Cabdicasiis Cusmaan Faarax.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysane Aadan Maxamed Cabdulaahi Xaaji oo magaciisa afgarashadu uu yahay Xaaris waa eedeysanaha aan ku soo eedeynay dembiye kala duwan oo dhab ahaantii qofka muslimka ah ee dukado ee soomo Ilaahay ka xaaraantimiyeel. Waxaan ku soo eedeynay inuu dhacay, oo qiraalna uu yahay inuu dhacay dhibane dhimanad aan goobtaan keenin oo ka dhacay 9 garaam iyo 7 riigoo dahaba. Sidoo kale waxaan uu dhibanadaas u geystay jirdil. Sidoo kale wuxuu qiraal yahay inuu isla dhibanadaas u geystay kufsi. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, xaaladiisa guurka markii la weydiiyey, sida qiraalkiisa ku cad waa nin soo guursaday eedeysanuhu. Sida qiraalkiisa ku cad waa nin qaba xaas oo hadda inta la soo xiray xaaslu ahay. Dhac ayuu geystay, kufsi ayuu geystay. Waxa uu ka mid yahay khawaarijtii ururka argixisada Al-Shabaab ayuu ka mid yahay. Khawaarijtu diin inay lahayn waxaa ku caddaynayso, bal ninkan diinta ay ku dhaqmaya aw ninkan dadka dhacaayo, kufsanayo, ayagoo ka tirsan yahay. Sidaas ayuu eedeysanahan khatar u yahay. Dhibanan masaakiina oo hooyo ah oo caruur leh ayuu dhibkaas u geystay inta ku leexsay baalka. Wuxuu leeyahay dadaa ila jira, wax ka jira ma lahan, keligiisu ahay, maragayaasha dhan ayaa caddeynayo. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanuhu uu kufsaday dhibanadaas masaakiinta ah ee muslimadda ah ee hooyada ah ee xaaska ah ee caruurta leh ee guri dhaqan ku nooleed, maadaama uu dhacay masaakiintaas 9 garaam dahaba iyo 7 riiga dahaba uu ka dhacay, maadaama ururka argagixisada ee khawaarijta uu ka tirsan yahay, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in qodobadii aan ku soo eedeynay ee ku xukunto. Qodobka ugu sarreyna waxaa waaye inay rajmi ku xukunto oo qodka inta la gelsho madaxa looga bilaabo dhagax ilaa uu ka dhimanayo lagu wado. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Kadib cadeymaha ay soo bandhigeen xeer ilaalinta, dhageysiga dhibanayaasha iyo qareenka u doodayay eedeysanaha, waxaa maxkamadda soo xiray Gaashaanla Sare Aadan Abuukar Maxamed.
Dhegeysiga dacwadda loo haystay eedeysane Aadan Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xaaris intaas ayuu ka dhan yahay. Maxkamadda ayaa go-aan ka soo saari doonta haddii Alla yidhaahdo.
Muddooyinkii u dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan ku riday dadku eedeysan inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana laga dhur sugayaa go'aanka Aadan ay kasoo saarto maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.